Marka hore waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka xabsiga dhexe ee gobolka Awdal iyo Selel waxaa nagu soo booqday janankii ciidanka asluubta Maxamed Xuseen Faarax iyo qolo uu wado oo muxuu ahay hay-ad la socoto qoladii jeelasha UNDC oo isagu waday ayaa halka noogu yimid. Markaa wuxuuna u keenay inay ndhaydneeyaan xabsiga iyo sidii kolba wax looga qaban karo inay eegaan. Nimankan waxaan ugu wareejinayaa jananka ciidanka asluubta. Saliya, kusoo dhawow.
Aniga iyo John waa khabiir UNODC la jooga oo nagala shaqeeya xagga aqoonta. 2 sano dheeraad baa nala joogay xagga aqoonta, xagga mataqaana dhismaha. Waa sarkaal mataqaana xabsiyada oo Ingiriiska, Mr John baa la yidhahdaa. Annagoo ka faa'iidaysanayna aqoontiisa, waxaan arkay ciidhi yihiin xabsiyadu marka laga reebo Hargeysa iyo mataqaanaa iyo Mandheera, dhismihii cusub kuwaasaa lagu wadaa. Dabeedna waxaan soo tusay Gabiiley, waxaan wal keenay Boorame. Waxaa loo baahan yahay xabsi ballaaran, inta ka ballaaran oo qaadi kara mug fiican, meelay maxaabiistu ku sameeyaan mataqaanaa ay ku nastaan, cayaaraha ku sameeyaan, wax lagu baro. Dabeedna John waxaan usoo kaxaynaya inuu indhihiisa ku arko, qiimeeyo. Mandheera waxaa ka socota shaqo mataqaana UNODC gacan naga siinayso oo isagu weliba hormood noogu yahay, ayna siinayaan sibirkiina siinayaan, alwaaxdoona siinayaan, annana gacantii la nimi. Tanna waxaan rabaa Gabiley iyo Boorame iyo xabsida kale in loo keeno qalabka ay noo keenaan, annana aanu gacantii la nimaano. Ma jiro xabsi cirkii laga keenayo mataqaanaa isagoo dhisan ciidana siinayso, annana gacantii baanu keenaynaa baanu leenahay. Iyana waxaan siin doonaa haddii Ilahay ka dhigo qalabkii. Taan ku soconno waa taa oo hordhac u yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Isagana waxaan laba.
Maalin wanaagsan. What we're trying to do at the moment, we've been working with the Custodial Corps for some 3 years in Hargeisa Prison, and now we're hoping to continue the excellent work that we've shared with the Custodial Corps. We've moved into Mandera. The staff, prisoners, are doing an excellent job now refurbishing accommodation blocks, kitchens, putting activities into Mandera, and we're hoping to continue that work further out into Somaliland Custodial Corps. So we've come to look at Gabiley today and Borama, and we're looking at what support we can put into here. If we're supplying materials, the Custodial Corps are working with us. We're giving prisoners activities, prisoners skills, because they're doing the welding, they're doing some of the building work, so we're giving them skills to hopefully help rehabilitate those prisoners back into the community as well. So it's been very positive, our time with the Custodial Corps, and we hope to continue it into the future.